Jirta khasaaraa jirta, khasaarada inamaa u raacna ma garanayna, ganacsi ma lihin.
Waxa ay ka mid yihiin waxgaradka magaalada Mandheera. Waxa ay doonayaan inay fuliyaan amar dhowaan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Kenya oo si weyn dadka Kenya ku nool loogu sheegayay in la bedelayo lacagaha Kenya laga isticmaalo, gaar ahaan 1000-ka shilin ee Kenya oo u dhigma $10, 500 ee shilinka Kenya ah oo u dhiganta $5 iyo 200 ee shilinka Kenya oo u dhiganta $2. Hase ahaatee waxgaradkan waxa ay gacmaha ku sitaan malaayiin lacagta Kenya ah ee la doonayo in la bedelo, waxaase hortaagan caqabad ku aadan in bangiyada lagu amray inay tagaan islamarkaana lacago cusub la siin doono, balse bangiyadii ayaa ka diiday in lacagahani ay qaataan. Haatan waxa ay laayihiin meel ay arrintan la ciirsadaan. Sidaa daraaddeed waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan in malaayiinta shilinka Kenya ah ee ay gacanta ku hayaan gebi ahaanba ay noqdaan kuwa feels ah.
Magacayga Ibraahim Qalla waaye. Lacagtan oo dowladda Kenya lacag cusub soo bixisay oo ay yidhaahdeen lacagta bedesha, bangiga markaa la tago lacagti waana lagu diiday, bedelkiina waan ka wayne. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay lacagta naga bedesho oo si degdeg Camar la bixiyo oo bangiga lacagta dadweynaha ay ka bedeshaan ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Dhibaato fara badan baa jirta, khasaaraa jirta, khasaarada inamaa u raacna ma garanayna, ganacsi ma lihin, lacag meel loo dirsan kara ma lihin, wax la soo iibsan kara ma lihin. Waxaa la bilaabay in xaafadihii kawaanada ay leeyihiin lacagtan kunka ma qaadanayna. Kii dhuxusha wada uu diiday, kii oo caanaha keenaya uu diiday lacagta kunka, M-Pesa ay diiday, dukaan raashin aan laga gadan karin. Annaga bangiga uu diiday. Wax aan isticmaalana waa lacagta Kenya, lacag euro waxba kuma gadana, lacag Etoobiya waxba kuma gadana. Haddii muwaadiniinta reer Kenya aan nahnay, dowladda waxaan ka codsanaya lacagtaas si deg degna looga bedela. Haddaan la bedeli karinna in lacagteeda loogu fasaxo.
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cali, waxaan ku noolahay Mandheera, ganacsatada Mandheera ayaan ka mid ahay. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Kenya oo kunkunka shilinne ayaa nagula diiday. M-Pesa haddaan aan tagna waa nagula diiday in nagula shubo mobayladii. Bangiyaalka haddii aan tagnana waa nagula diiday. Shardi waxaa laga dhigaa account in la furo. Lacagta ilaa baadiye ayaa jirtaa, baadiye reer miig ayaa qaylinhaya, dadka magaalada ayaa qaylinhaya, wax laguma gadan kara. Ninka reer baadiyaha ah oo xoolaha keenay oo suuqa xoolaha ka iibsaday geela ama looda ama ariga, waxaa looga iibsaday lacagtaad kunkunka ah. Lacagta ayada ahaydna inay ka socota ayaa la diiday, magaalada inaad wax ugu iibsada ayaa loo diiday. Accountna ma yaqaanaan reer miiga, account ma isticmaali karaan. Bangigiina inaad lacagihii bedela waa diiday. Shardi waxaad ka dhigay in account la furo.
Ma jiraan ilaa iyo iminka mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulada waqooyi bari Kenya oo arrimahan si faahfaahsan oga hadlay.